Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya:
Waxaana ka cabanaynaa nin la yidhaahdo Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ah ilaa hadda wasiirka amniga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo leh madaxweynaha ayaa jeebkayga ku jira, haddaad ganacsigan qaadka rabtaan waa inaa aniga awaamiirteyda qaadataan.
Xasan Sheekh oo si cad ah ugu fashilmay heshiiska khiyaanada ahaa ee Kenya, khilaafka mashruuca qaadka Kenya oo meel xun gaaray, xildhibaano iyo wasiirro awood u sheegtay ganacsatadii qaadka, ubaaruursi ka bilowday gudaha magaalada Muqdisho iyo dagaal laga cabsi qabo in caasimadda uu ka qarxo. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku eegaynaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay Xasan Sheekh oo si cad ugu fashilmay heshiiska khiyaanada ahaa ee ula galay dalkaasi Kenya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda garowsaday inuu ku fashilmay heshiiskii khiyaanada ahaa ee dowladda Kenya uu kula galay magaalada Nairobi ee caasimadda waddankaasi Kenya. Xasan Sheekh Maxamuud oo si weyn hadda u dareensan in wax walba ay isbedeleen ayaa dareensan inuu ku fududaaday heshiiskii Uhuru Kenyatta ula galay oo maanta dhibaatooyin waaweyn ka abuuray gudaha dalkan Soomaaliya. Arrintan ayaa waxay bannaanka u soo baxday kadib markii ay ganacsato fara badan oo Soomaaliyeed ay sheegeen in durba ay bilaabatay boobka maalgashigii iyo sidoo kale mashruucii qaadka ee Kenya ee Soomaaliya la keeni lahaa uu hadda fashil ku dhow yahay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa heshiis kula galay Kenya in dhaqaale fara badan uu ka sameyn karo mashruuca qaadka dibna u fasaxo, taas oo keentay in xaaskiisa uu ku wareejiyo. Ugu dambeynna bulshada ay fahmeen arrintaasi, isagana ay dhaceen siyaasiyiin ku heyba, taas oo hadda uu eersanayo in heshiiskaas ula galo xukuumadda Nairobi. Heshiiska Xasan Sheekh Maxamuud uu soo saxiixay hadda keliya waa dhaqangelin uun, mana jirto meel uga laaban karo. Keliya waa in dowladdu ay diidaa gebi ahaan xiriirkan loo jaro Kenya. Balse Xasan Sheekh Maxamuud oo hunguri u qaaday ayaa ku fududaaday sida la aaminsan yahay in heshiiskii qaadka Kenya uu gacanta ku dhigo, iyadoo Kenyana ay khiyaano weyn u geystay Xasan Sheekh Maxamuud oo markii hore lacag u ballan qaaday, balse markii dambe kusoo jeedisay shacabka iyo siyaasiyiinta si Xasan Sheekh Maxamuud loo ceebeeyo. Maanta Xasan Sheekh aad ayuu uga walwalsan yahay heshiiska uu galay, isagoo la yaaban khiyaanada iyo sidoo kale kaartada Kenya ee la ciyaartay. Wuxuuna sidoo kale uu aaminsan yahay in dowladda Kenya ay tahay cadow Soomaaliya maanta ee ku ah, marka uu garoonsaday khiyaanada ay u geysatay iyo in heshiiskii qaadka ee hore loo wada galay keliya uu sugayo fulinta iyo meelmarinta dowladda Soomaaliya dhankeeda, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud heshiiskaasi lagu hoosaasiyey. Maanta wuu eersanayaa in xukuumadda Nairobi uu la galo heshiis khiyaano ah oo iyadu ay shabaq u dhigtay kana horkeentay shacabkii iyo siyaasiyiintii, taas oo maanta wejiga ka fiiqday Xasan Sheekh Maxamuud, ceeb weynna dhexda ka fadhiisisay. Dhinaca kalena, khilaafka mashruuca qaadka ee Kenya meel xun gaaray xilli ganacsatada qaadka ee Kenya ee ka keena ee Soomaalida ah ay sheegayaan in xildhibaano iyo wasiiro ay awood u sheegteen ganacsigii qaadka, iyagoo ka dalbaday Xasan Sheekh Maxamuud in gebi ahaan uu laalo mashruucaasi. Guddiga dalladda Miraa ee ganacsatada qaadka Kenya oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay qaadka ka imaanaya Kenya u xirtay shakhsiyaad gaar ah, kuwaas oo magacyadooda ay carabka ku dhufteen. Guddoomiyaha guddiga ganacsatada ku bahowday dalladda ee qaadka Miraa, Qooje Maxamed, ayaa yidhi: "Waxaan ka cabanaynaa dad loo xiray qaadka Soomaaliya oo na horboodaya, kuwaas oo sheeganaya inay dowladda naga xigaan. Madaxweynaha aan jecelnahay waan u cabanaynaa, naga qabo dadkaas horarka ah," ayuu yidhi. Guddoomiyaha ayaa sheegay in ragga ay ka cabanayaan ay doonayaan lacag dulsaar ah, waxayna leeyihiin haddii lacag dulsaar ah aanan qaadan ma shaqaynaysaan. Raggaasi waxaa ugu horreeya nin Cadnaan ah la yidhaahdo, Liibaan Shuluq iyo qaar kaloo badan. Waxaan dowladeenna ka rabnaa inay dadkaas naga qabato, ayuu yidhi guddoomiye Qooje. Gudoomiye ku-xigeenka dalladda Xasan Cabdi Maxamed oo isna warbaahinta la hadla ayaa sheegay in siyaasiyiin iyo xildhibaano dowladda ka tirsan ay ku milmeen arrimaha qaadka ee Kenya, iyagoo ka shaqaynaya in kiilada ay $5 saartaan.
Wax la qaadan karaana ma ahan, ayuu yidhi. Guddoomiye ku-xigeenka hadalladan ay ku mideysan yihiin ganacsada qaadka ka keensata Kenya ayaa intaasi ku sii daray: Waxaan u cabanaynaa madaxweynaha, waxaan ka cabanaynaa nin la yidhaahdo Cadnaan oo na leh madaxweynaha ayaa jeebkayga ku jira, haddaa qaadkan ka ganacsanaysaan waa qasab inaad amarkayga qaadataan, ayuu yidhi. Sidoo kale Xasan Cabdi wuxuu sheegay in ragga mas'uuliyiinta ee qaadka Soomaaliya uga imaanaya Kenya lacagta ku soo rogay ay ka mid yihiin siyaahayaha xilka wasiirka amniga ee Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur. Ganacsatadan ayaa madaxweynaha ka codsaday inuu degdeg usoo farageliyo arrintan oo cabashadooda uu wax ka qabto. Sidoo kale waxay sheegeen in ra'iisul wasaaraha ay u gudbiyeen cabashadooda, islamarkaana ay ka rajeynayaan jawaab aada u wanaagsan. Ganacsatadan ayaa hadda waxa ay doonayaan in laga qabto wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo sidoo kale dad mas'uuliyiin kaleeto dowladda oo sheeganaya in mashruuca qaadka iyaga gacanta loo geliyey. Sidoo kale waxay yidhaahdeen ballantiina loo qabtay waxay ahayd inta xukuumadda laga dhisayo, balse intaan xukuumad lasoo dhisin waxaa soo baxay boob. Sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka waan gaarsiinay, waxaan rajaynaynaa in cabashadeenna wax laga qabtay, ayuu yidhi guddoomiye ku-xigeenka dalladda Miiraha Xasan Cabdi Maxamed iyo xubnaha kale ee qaadka Kenya ka keena oo arrintan si weyn uga hadlayay. Xaaladda ayaa hadda isbedelaysa, mar kale khilaaf weyn ayuu dhalinayaa mashruucii qaadka ee Kenya ee Soomaaliya la keeni lahaa, waxaana arrintan si weyn ugu maran lugna ugula jira siyaasiyiin iyo xubno kale oo mas'uuliyiin dowladda ka tirsan, kuwaas oo iyagu doonaya in mashruucan qaadka ee Kenya ay afka u dhigtaan. Xildhibaano iyo wasiiro ayaana awood u sheegtay ganacsatadii qaadka hub aruursi ee ka socda gudaha magaalada Muqdisho, xilli isdifaac ay bilaabayaan ganacsatada qaadka ee Mirooga. Ganacsatadan oo qaadka laga joojiyey 3 sano iyo bar ka hor ayaa maanta waxay sheegeen in tii lagu sameeyey mid ka daran ay wajahayaan, maadaama dhac iyo isbaar loo dhigtay howlahoodii ganacsi ee dib loo bilaabay, iyagoo sheegeen taas aysan yeeli doonin ayna isdifaaci doonaan sida hadalka ay u dhigeen. Waxay hadda si cad u sheegeen in wax walba ha qaadatay aysan yeeli doonin in Cabdulaahi Maxamed Nuur, Cadnaan Maxamed Cajiib iyo Liibaan Shuluq ay dhexda u galaan ganacsigoodii qaadka, iyagoo sheegay in dagaal iyo difaac ay diyaar u yihiin haddii dowladda iyo Xasan Maxamuud waxay ka qaban waayaan. Ganacsatada ayaa hadda bilowday hub aruursi fara badan, iyagoo gaadiidkoodana soo saartay ciidamo badan oo istaaf u ah si garoonka haddii lagu qashaado ay awood u muujiyaan. Xaaladda ayaa hadda meel halisa gaaraysa, xilli laga cabsi qabo in dagaal uu ka qarxo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Marka la eego dhaqaaqyada xooggan ee wadaan ganacsatada, awoodda ay muujinayaan wasiiradan iyo xildhibaanadan, waxay tani ku fasiraysaa in caasimadda mar kale uu ka qarxi karo dagaal la xiriira ganacsiga qaadka ee Kenya, taas oo mar kale ku muujinaysa khatarta amni ee dowladda Kenya ay ku leedahay Soomaaliya, iyo in qaadkeedu uu yahay sun Soomaali loo soo diray oo la rabo in lagu dilo dadka indhergaradka ah ee Soomaaliyeedna dhibaatooyin lagu gaarsiiyo. Xaaladda ammaan ee Muqdisho aad bay u adag tahay. Hubka ayaa aada u qaaliyoobay, sicir barar ayaa laga dareemayaa qoryaha fudud ee AK-47-ka, PKM-ka iyo bistooladaha, taasoo kuu muujinaysa in xaaladda magaalada Muqdisho meeshii ugu xumayday marayso. Guud ahaan saaxiibayaal, waa nageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.